Afurka laga cuno xaramka ama afurka laga bixiyo Beytullaahi Alxaraam waa intaan. Qofkii waxaa loogu talagalay intaan inuu isticmaalo. Waxaana ku jirto caagaas yaroo cabitaanka ah kow, caagaas biyaha labo, xabaddaas doolshada ah saddex, xabaddaas yaroo ayadana doolshada camal ah iyo kistaas yaroo timirta ah. Biyihii Zamzamkana waa kuwana. Qofka biyaha Zamzamka ah iyo kistaan yaroo afurkiisa, wajbadana qofka loogu talagalay inuu ku afuro. Intaasoo duyuufana kasoo qayb gasho oo joogto oo dadkii intaas istiqbaalay oo soo dhoweeyey oo qaatay inay afur cunaan, aysan bannaanka wax ka doonanin, cibaadadooda aysan ka mashquulin. Dhammaan waxaan leenahay umuurahooda adduunya aakhira Allah u xaliyo. Sidaas oo kale dadka xanuunsan oo anaga ducada naga soo dalbaday, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha idin wada siiyo. Allahuma jacalnii khayra mima yadunnuun, wastur calaya maa laa yaclamuun, واغfir lii yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ataaka biqalbin saliim aatiika bihi yowma alqiyaama. Ilaahu rabbi raxmaan, waxaan ku weydiisanaynaa caafimaad.